Magacayga waxaa la yidhahaa Xakiim Khadar Xinaash. Waxaan ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaan sheegaa marka waxaan ahay taliska guud 33. Taliyahayguna waa Axmed Cabdi Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar qabiilkiis?
Sacad Muuse.
Isagii meeye?
Isagii muuji. Annagu dagaalka markii la galay, maxaan sheegay, aan la kacay.
Adiguna ma reerkee tahay?
Waxaan ahay nin Xasan Bilaah, silmadooda Xasan Bilaah.
Baabar jeclaa.
Habar jeclaa.
Xageelina ka qabtay?
Waxaa nagala soo qabtay halkaa gumaysiyo udhexaysa iyo Weri.
Xalay xaggee joogteen?
Xalay waan lugeynana, ayagaasaan maran.
Haye, yaa ini weeliyey idinka?
Labada yadaasan.
Adigana?
Aniga Maxamed Faarax Darba layaa.
Ciidankee ka tirsanay?
Ciidanka Somaliland.
Qaybtee?
Qaybta saldhigga.
Taliska guud.
Waxaa Axmed Cabdi Cumar.
Adiguna reerkaa?
Anigu Biciidaan ahay, Axmed Faarax Biciidaan.
Xaggee dagaal kaga dagaalamay?
Annaga markaasaa nala keeno halkaa way jacda ka sokaysa.
Maxaa la ka soo doontay laakiin idinka og Allah inaa ku dagaalamaysaa?
Dee adigu dadkaa dee soo guraya dhibooga ahaa baanu nahayno oo nala keena, anagu wax lagu dagaalamayana dee maanu garanayn.
Goormaa laydin keenay?
2 bilood ka hor.
Intee baa ahaydeen?
Ciidan badanoo tiradooda garabaya, laakiin 700 meelaha gaadhiyey.
700 miyay marka ciidankii 700 gaarayay?
Ciidamada loo qayb qaybiyey.
Kabacdi maxayna ku dhacay dagaalku markuu dhacay?
Dee waa naga adkaaday dee nimankii dadkii la yiray, adigu dadka iska kala firiyo, annaga odayadaas ma shaleelayo ilaahay waxaan ku jiray aygaa dhex.
Ciidina weelisna ma jiraan labadiina?
Halkan aan taagannahay waa buurtii anteenada, waa bariga magaalada Laascaanood weeye. Waa meelihii dhibaatada ugu faraha badan shacabka looga geysan jiray bay ka mid tahay. Buurtan anteenada waxaa saaraan jiray laamiga aad aragta, xagaafka aad aragtaan bay kala baxeen waddada. Waxaa saaraan jiray gawaadhi tignika ah oo lagu ilaaliyo bannaanka la yidhaha Jabka Qoriga iyo Odagooy oo dhan lagu ilaaliyo. Halkan yar ee Turumbuca ah waxaa saaraan jiray, marka dagaalku bilowdo waxaa la saari jiray gawaarida dhuurta duqaysaa la saari jiray. Halkan karinta ah ee aanu ka soo dhacnay oo karintii laamigu ka dhici jiray ah, halkaa waxaa ku teedsanaan jiray gawaari tignika ah oo markay ugu yar tahay ee aan daroonta dulkeenna ku sawirno ilaa lix ilaa toddoba baa ku jiri jiray. Waa gawaarida magaalada ee madfaca magaalada lagu ridayo, waa meeshii la taagi jiray, iyada iyo karintaa ka horeysa ee cusbitaal maxaa leeyahay taangiga ee sokaysa, halkaasaa la taagi jiray oo gawaarida maxay tahay madaafiicda waaweyn ridaysa ee magaalada lagaga duqaynayo halkaasaa la taagi jiray oo laga ridi jiray oo aan loo aabayeelayn. Waxaan codsanayaa meelahan warshadii leerka halkan ay ku taallaa, halkan karagsarkii baa ahaan jiray. Waa meelaha aan rabno in la ilaaliyo oo la diyaariyo oo la hayo. Dhibtii magaalada loo geysan jiray waa bariga magaalada badnaa ee magaalada laga duqeeyey. Waa halkaa aynu taagannahay, halkaa hore taangiga ah iyo buurtaa sayidka intaysan ka guurin Axmed Aakhiro meesha karinta loo bixiyey. Marka waxaan leenahay, haddii Ilahay idanka ka dhigo, waa lagu xisaabtamaya, waa la kaydinaya, waana la haynaya. Warshadii leyrka oo kale korontada dhibaatada gaadhi waad arki doontaan, baalayaasha u dhaceen, sida loo jaray, kaarayaasha loo jirsiiyey, madaaficda loola dhacay. Marka dhibtaas insha Allah waa ka xisaabtamaynaa, mana ilaawi doono. Si aanu uga xisaabtamana ka xisaabtami doonaa.
Manaha in halganka yara daba dheeraado maxaa ka caawiye? Mina dhulka kala yaqaaneen baa
Maya, waxaa ka caawisay 32 sannadood bay diyaar garoobayeen oo hubaa ka caawiyay dagaalku inuu daba dheeraado. Waxay ahayd 32 sannadood baa ciidankan la soo dhisay. Dadkii dhisay ee ugu badnaana dad reer SSC bay aan jaranaalo reer SSC aa dhisay ciidankan oo habeeyey. 32 sano ciidan la diyaarinayey oo la tababarayey, hubkii Soomaaliyeedna haystay, waxay dhaxleen wax allaala wixii waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo joogay ilaa halkaan aan taagannahay. Wixii ciidan Soomaaliya lahayd wixii joogay halkan iyagunbaa gacanta ku hayey. Waxa hadda shalay lagala hadhay laga furtayna maaha wax iyagu soo iibsadeen, 99% waa hubkii Soomaaliya wey. Marka ciidan 32 sano dhisnaa oo la tababarayey oo la hubaynayey oo la qalabaynayey, 15 sanana halkan deganaa oo dadka deegaanku si liidnimo ah iyo talaxumo ku keeneen, oo 15-kaa sano kala baranayay meesha biyaha le iyo meesha dhufayskaa, iyagu dhufayska samaysanayey, istaraatiijiyad ciidan degayey, dadkuna shacab iska nool oo iska degan ahaayeen, ayaa ka caawisay inaad dagaalku daba dheeraado. Dhulka kanna waa dhulkii ugu istaraatiijisanaa. Waxay degeen karinta, maxaan ku dhahdaa, Maraagay degeen.
Waxay degeen buurahan ka xiga, muxuu dhanka hawdka halkaa ka muuqda.
Magacayga waxaa la yidhahaa Taxkiim Khadar Xinaash, ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaan sheegaa marka waxaan taliska guud 33. Taliyahayguna waa Axmed Cabdi Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar qabiilkiis?
Sacad Muuse.
Isagii meeye?
Isagii muuji. Annagu dagaalka markii la galay, maxaan sheegay, aan la kacay.
Adiguna ma reerkee tahay?
Waxaan nin Xasan Bilaah, silmadooda Xasan Bilaah.
Baabar jeclaa.
Habar jeclaa.
Xageelina ka qabtay?
Waxaa nagala soo qabtay halkaa gumaysiyo udhexaysa iyo Geri.
Xalay xaggee joogteen?
Xalay waan lugeynana, ayagaasaan maran.
Haye, yaa ini weeliyey idinka?
Labada yadaasan.
Adigana?
Aniga Maxamed Faarax Darba layahaa.
Ciidankee ka tirsanay?
Ciidanka Somaliland.
Qaybtee?
Qaybta saldhigga.
Taliska guud.
Waxaa Axmed Cabdi Cumar.
Adiguna reerkaa?
Anigu Biciidaan ahay, Axmed Faarax Biciidaan.
Xaggee dagaalka ka dagaalamay?
Annaga markaasaa nala keeno halkaa way jacda ka sokaysa.
Maxaa la ka soo doonteen laakiin idinka og aan Allah inaa ku dagaalamaysaa?
Dee adigu dadkaa dee soo guraya dhibooga habaan nahayno oo nala keena, anagu wax lagu dagaalamayana dee maan garanayn.
Goormaa la idin keenay?
2 bilood ka hor.
Intee baa ahaydeen?
Ciidan badanoo tiradooda garabaya, laakiin 700 meelaha gaadhiyey.
700 miyay marka ciidankii 700 gaarayay?
Ciidamada loo qayb qaybiyey.
Kabacdi maxayna ku dhacay dagaalku markuu dhacay?
Dee waa naga adkaaday dee nimankii dadkii la yiray, adigu dadka iska kala fiiriyo, annaga odaygaas ma shaleelayo, ilaahay waxaan ku jiray aygaa dhex.
Ciidina weelisna ma jiraa labadiina?
Halkan aan taagannahay waa buurtii anteenada, waa bariga magaalada Laascaanood weeye. Waa meelihii dhibaatada ugu faraha badan shacabka looga geysan jiray bay ka mid tahay. Buurtan anteenada waxaa saaraan jiray laamiga aad aragta, xagaafka aad aragtaan bay kala baxeen waddada. Waxaa saaraan jiray gawaadhi tignika ah oo lagu ilaaliyo bannaanka la yidhaha Jabka Qoriga iyo Odagooy oo dhan lagu ilaaliyo. Halkan yar ee turumbuca ah waxaa saaraan jiray, marka dagaalku bilowdo waxaa la saari jiray gawaarida dhuurta duqaysaa la saari jiray. Halkan karinta ah ee aanu ka soo dhacnay oo karintii laamigu ka dhici jiray ah, halkaa waxaa ku teedsanaan jiray gawaari tignika ah oo markay ugu yar tahay ee aan daroonta dulkeenna ku sawirno ilaa lix ilaa toddoba baa ku jiri jiray. Waa gawaarida magaalada ee madfaca magaalada lagu ridayo, waa meeshii la taagi jiray, iyada iyo karintaa ka horeysa ee cusbitaal waxaa leeyahay taangiga ee sokaysa, halkaasaa la taagi jiray oo gawaarida maxay tahay madaafiicda waaweyn ridaysa ee magaalada lagaga duqaynayo halkaasaa la taagi jiray oo laga ridi jiray oo aan loo aabayeelayn. Waxaan codsanayaa meelahan warshadii leerka halkan ay ku taallaa, halkan karagsarkii baa ahaan jiray. Waa meelaha aan rabno in la ilaaliyo oo la diyaariyo oo la hayo. Dhibtii magaalada loo geysan jiray waa bariga magaalada meelihii ugu badnaa ee magaalada laga duqeeyey oo halkaa aynu taagannahay, halkaa hore taangiga ah iyo buurtaa sayidka intaysan ka guurin Axmed Aakhirona meesha karinta loo bixiyey. Marka waxaan leenahay haddii Ilaah idanka ka dhigo waa lagu xisaabtamaya, waa la kaydinaya, waana la haynaya. Warshadii leyrka oo kale korontada dhibaatada gaadhay waad arki doontaan, baalayaasha u dhaceen, sida loo jaray, kaarayaasha loo jeersiiyey, madaafiicda loola dhacay. Marka dhibtaas insha Allah waa ka xisaabtamaynaa, mana ilaawi doono. Si aanu uga xisaabtamana ka xisaabtami doonaa.
Manaha in halku yara daba dheeraado maxaa ka caawiya? Mina dhulka kala yaqaaneen baa
Maya, waxaa ka caawisay 32 sannadood bay diyaar garoobayeen oo hubaa ka caawiyay dagaalku inuu daba dheeraado. Waxay ahayd 32 sannadood baa ciidankan la soo dhisay. Dadkii dhisay ee ugu badnaana dad reer SSC bay ahaan, jaranaalo reer SSC aa dhisay ciidankan oo habeeyey. 32 sano ciidan la diyaarinayey oo la tababarayey, hubkii Soomaaliyeedna haystay, waxay dhaxleen wax allaala wixii waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo joogay ilaa halkaan aan taagannahay. Wixii ciidan Soomaaliya lahayd wixii joogay halkan iyagunbaa gacanta ku hayey. Waxa hadda shalay lagala hadhay laga furtayna maaha wax iyagu soo iibsadeen, 99% waa hubkii Soomaaliya wey. Marka ciidan 32 sano dhisnaa oo la tababarayey oo la hubaynayey oo la qalabaynayey, 15 sanana halkan deganaa oo dadka deegaanku si liidnimo ah iyo talaxumo ku keeneen, oo 15-kaa sano kala baranayay meesha biyaha le iyo meesha dhufayskaa, iyagu dhufayska samaysanayey, istaraatiijiyad ciidan degayey, dadkuna shacab iska nooloo iska degan ahaayeen, ayaa ka caawisay inaad dagaalku daba dheeraado.
Dhulka kanna waa dhulkii ugu istaraatiijisanaa. Waxay degeen karinta, maxaan ku dhahdaa, Maraagay degeen, waxay degeen buurahan ka xiga, muxuu dhanka hawdka halkaa ka muuqda.